Aynu ku bilownay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa barqanimadii maanta waxuu ka dhacay bar kontarool oo ku taalla isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxan waxay sheegeen inay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cali Maxamed ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax la sheegay inuu ahaa mid gari lagu dhejiyey oo abbaara 10kii baraqanimo oo la 10 daqiiqa maanta ka dhacay koontaroolka Sayidka ee laga ilaaliyay madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo qaraxu uu dhacay xilli ay saf ku jireen gaadiid lagu hubinayo koontaroolka. Waxaase sidoo kale isla waddadaasi isticmaala mootobajaajtoo loo ogol yahay. Mashquul aad u badan ayaana goobta ka jiray. Gaariga qarxa ayaana ilaa iyo haatan la shaacin nuuciisa, hase haatee waxaa la tilmaamay in gaarigu ka mid ahaa gawaaridii safka hubinta ku jiray. Khasaare isugu jira dhimashihii dhaawaca ayaa ka dhashay qaraxaasi. Ugu horeen waa kan goobjoogahan oo ka warramaya siday wax u dhaceen.
Qaraxa saaga oo dhacay 3 saac iyo wax la dhacay, wuxuu dhacay agaaraha Sayidka. Dad dhaawac fara badan ayaa ku dhintay, gaariyaal badan ayaa ku dhaawacmeen. Badanaa dadka xataa waa la qaaday, way ku dhamaadeen. Wili micnaha lama sii koobi karo, laakiin waa badinaya, waa la qaaday wixii gaari ku dhintay dan, wixii oo dhaawac meelaha ku dhacay, wixii oo dhinteen, wixii iska marka qarax dhacay goobjoog ahaan umaaday.
Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in gaarigan ay tuhunsan yihiin inuu watay qof ka tirsan shaqaalaha dowladda, islamar ahaantaasna baaritaano lagu hayo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta kula hadlay goobtuu qaraxa ka dhacay, waxaana uu xaqiijiyey dhimashada saddex qof iyo dhaawaca lix qof oo dhammaantood ama shacab u badnaa.
Halkan aanu joogno ee ah jagboontiga ee laga ilaaliyaa jagboontigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah ee jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kaleoo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwanaya shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad degdega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo 3 qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo 6 qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo.
Ilo caafimaad ah oo aan soo xiganayno ayaa inoo sheegay dhimashadu ay tahay afar qof, halka dhaawacuna uu yahay 15 qof oo saddex ka mid ay yihiin haween. Bile Ismaaciil oo ahaa agaasimo ka tirsan wasaaradda haweenka ayaa dadkii ku dhintay qaraxaasi maanta ka mid noqday. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isbitaalka Digfer, haatana loo yaqaan Erdogan, ku booqday xogay ku-xigeenka aqalka sare oo qaraxaasi maanta ku dhaawacmay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa mar kale shaaca ka qaaday in baaritaano lagu hayo gaariga qaraxay sida uu ku soo gaaray halkan, islamar ahaantaasina jigboontiyada ka horeeyo midka Sayidka uu ku soo dhaafay, iyo sidoo kale shakhsigooda qofku ahaa oo baaritaan lagu hayo.
Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddeynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyena waxay tahay, runtii waa u jeedaan goobta wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xerxera waxaa caado ah in markii uu qarxo dhulka wax gaaro saamayntiisuna intaana uu ka sii ballaarto. Marka saamaynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dhejiyey. Aad ay umahadsantihiin.
Dagaalamayaashii Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana afyeenka howlgallada Al-Shabaab Cabdulcasiis Abu Muscab uu idaacadda kooxdan ee la yidhahda Al Andalus u sheegay in khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac qaraxaasi ay ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in qaraxani uu ahaa mid ismidaamin, waxaana qaraxan uu noqonaya kii ugu horreeyey ee dalka ka dhaca ama gaar ahaan Muqdisho sanadka cusub ee 2020.
Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay inay dishay 80 askari oo Amerikaan ah, kuna hanjabtay inay weerari doonto wadamada Khaliijka ee ku xiran Maraykanka. Burhaan Diini Faarax ayaa isha soo mariyay inoona faahfaahinaya.
Warbaahinta caalamka ayaa maanta si gaara u hadalhaysa weerarka lagu qaaday saldhigyo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Ciraaq. War laga soo xigtay milatariga dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 22 gantaal ay ku dhaceen laba xero oo saldhig u ah ciidamada Maraykanka oo waddanka Ciraaq ku yaala. Gantaalaha ugu badan waxay ku habsadeen xerada Caynal Asad la yidhaahdo oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq, waxaana saldhiggaasi ku dhacay 17 gantaal. Warbaahinta qaar ayaa qoraya in gantaalaha xeradaasi ku dhacay ay lix gaarayeen. Xerada labaad ee la weeraray waxay ku taallaa gobolka Erbil.
Sargaalka ugu sarreeya militariga dalka Iiraan, Major General Maxamed Bakhari, ayaa waxa uu sheegay in tan ay qayb ka tahay awooddooda ciidan, diyaarna u yihiin inay dagaal galaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Maxamed Jaafid Shariif, ayaa u sheegay warbaahinta inuu soo gabagaboobay howlgal gaar ahaa oo dignin, waxaana uu dignin u diray dowladaha gobolka ku yaala ee Maraykanka xulafada la ah. Wasiirkan qoraal uu ku qoray bartiisa Twitterka waxa uu ku tilmaamay weerarkii xalay ee lagu qaaday xeryaha ciidamada Maraykanku degan yihiin mid isdifaacad Iiraan u ah. Ujeedkeennu ma aha inaan dagaal bilowno ee waxaannu iska difaacayna gardarrada Maraykanka, ayuu wasiirka qoraalkiisa ku yidhi. War laga baahiyey telefishinka dowladda Iiraanna waxaa lagu sheegay in duqayntii xalay ka dhacday dalka Ciraaq ay ku dileen 80 askari, 200 oo askari oo Maraykanana ay ku dhaawaceen. Weerarkan waxaa lagu sheegay in xukuumadda Tahraan ay diyaarisay, ama warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda Tahraan ay diyaarisay gantaalo kale oo lagu weerari doono Israa'il iyo dowladaha Carabta qaarkood haddii Maraykanku uu isku dayo inuu jawaab ka bixiyo weerarkii xalay. Hogaamiyaha ugu sarreeya siyaasadda iyo diinta dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo hadlayna waxa uu sheegay in weerarkaasi uu jawaab u ahaa dilkii toddobaadkii hore loo geystay sargaalkii xukumayay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee dibadda ka howlgala, Jenaraal Qaasim Suleymaani, oo waddanka Ciraaq lagu dilay. Ayatullaahi waxa uu xusay in xalay Maraykanku wejiga ay ka dharbaaxeen, islamarkaana aysanba ku filnayn tillaabadii xalay, waxaana uu ku goodiyey inay u dulqaadan doonin gardarro dambe. Dowladda Maraykanka ayuu ku eedeeyey in ay isku dayeyso inay burburin iyo baabi'in ku hayso dowladaha Carabta, qaarkoodna ayba ku guulaysatay, sida inay maamulaan Ciraaq iyo Sacuudiga, sida uu yidhi. Inay diyaar u yihiin adduunka inay ka qabtaan argagixisada oo ula jeeday dowladda Maraykanka, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku daray wadaadkan. Dowladda Ciraaq oo dalkeeda weerarkan uu ka dhacay waxa ay sheegtay inuusan jirin wax khasaaraha oo askartooda ka soo gaaray weerarkii xala dhacay. Maraykanku waa uu qirtay in xeryo ciidamadiisu ay ka degan yihiin dalka Ciraaq la weeraray, hase ahaatee khasaaraha waa uu ka gaabsaday. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump barihiisa bulshada waxa uu ku qoray in xaaladdu hadda wanaagsan tahay, qiimeyn kadibna ay warbaahinta la wadaagi doonaan faahfaahin dheeraada. Maraykanka gobolka Bariga Dhexe waxaa ka jooga ilaa 6000 oo askari, askarta ugu badanna waxaa ka jooga ilaa 60,000 oo askari. Askarta ugu badanna waxay ka joogaan waddanka Qatar oo marka siyaasad ahaan loo eego ay xulufo siyaasadeed Iiraan yihiin. Askarta Maraykanka ee Ciraaq joogta waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5000. Sidoo kale afhayeenno u hadlay dowladaha Jarmalka iyo Denmark oo ay askar ay ka joogaan xeryaha la duqeeyey ayaa iyana sheegay in askartooda ay bad qabaan. Xiisad kacsan ayaa ka jirta gobolka oo dhan, waxaana heegan la geliyey ciidamada jooga saldhigyada dowladaha reer galbeedka ee gobolka ku leeyihiin. Waxaa aad loo sugayaa jawaabaha ay bixiyaan madaxweynayaasha Iiraan iyo Maraykanka oo labaduba ballan qaaday inay warbaahinta xogo kale la wadaagaan. Dowladaha caalamkana badankood walaac badan ayay ka muujinayaan xaaladda gobolka, waxaanay codsanayaan in xiisadda halkan lagu damiyo.
Burhaan, waa mahadsan tahay. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in gargaar deg deg ah la geyn doono deegaanadii ugu dambeeyey ee dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo saxaafadda kula hadlay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in dhowaan adeegyada dawliga ah laga hirgelin doono goobihii u dambeeyey ee ciidanka dowladda kala wareegeen Al-Shabaab. Waxa uuna ugu baaqay dadka degan deegaanadaas inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda, sidaas si lamid ahna dowladda ay soo gaarsiin doonto gargaar nooc walba leh.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii ay idinka maqanaayeen. Shacabku waxaan rabaa inay ogaadaan waxa laga leeyahay maqnaashaha waa hal shay. Dowladda hadday idinla joogto waxay idinka difaacaysaa kooxaha nabaddiidka ah ee habeenii maalin u ooman dhiiggiinni inay si bilaasha ku daadiyaan. Markay idinka maqan tahayna waxay idinkugu maqan tahay inay adeeg bulsho ay idinsoo gaarsiiso oo gargaar leh oo caafimaad leh oo waxbarasho leh. Dadka marka waxaan rabaa inay dowladdooda markay ka maqan tahay iyo markay la joogtaba isku si ay u arkaan, maxaa yeelay labada jeerba ayada ayay u adeegayaan. Aad iyo aad.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay qabashada doorashada kursiga ka bannaan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, siduu warkani ku faahfaahinaya waryahayaga Yunis Duraan Cali.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay shaaciyeen in 12-ka bishan la qaban doono kursi ka bannaan kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisana ay tahay maamulka Jubbaland.
Kursigan waxaa ka geeriyooday Allaha u naxariistay Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdalla, ahaana sidoo kale wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo ku geeriyooday weerarkii qaraxa iyo dagaalka xigay ee dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen 23-kii Maarso sanadkii tegay 2019 xarumaha wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo tan howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay shaaciyeen in dhowaan doorashada kursiga ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Guddigan ayaa faray ergada kursigan, musharaxiinta iyo oday dhaqameedka beesha inay u diyaargaroobaan doorashada kursigan. Sidoo kale guddiga ayaa ka dhawaajiyey inay soo dhammaystireen howlihii uu diyaargarowga doorashada kursigan uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Xildhibaan Saqar.
Markana haddaan eegno gobolka Galgaduud, ciidamada nabad sugidda Galmudug ayaa deegaano horle waxay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, deegaanadaasi horey ay u joogeen Shabaabku. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Cutubyo ka tirsan guutada 13aad ee qaybta 21aad iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa gaaray deegaanka Galqoryaale iyo sidoo kale deegaanka Ceelbaxa iyo Goollogoole oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, oo dhowaana dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa dada ku dhibaateeyeen. Ciidamada qalabka sida ayaa xaqiijiyey gacankuhaynta deegaanadaasi, iyadoo saraakiisha ciidanka oo dadka shacabka la hadlayay waxay u sheegeen inuu soo dhammaaday wakhtigii laga cabsan lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha guutada 13aad, Jenaraal Cabdiraxmaan Mucalin Maxamuud Timadheere, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay diyaara u yihiin ilaalinta nafta iyo sidoo kale maalka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ayaa ka go'an tahay in cadowga ah ay ugu tagaan meelaha yaryar ee ay ku dhuumaalaysanayaan, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya maalmo ka hor deegaano hoostaga degmada Guraceel ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay dib ugu soo laabteen deegaanadaasi dadkii awal ka barakacay, iyagoo ka cabsi qabay inay waxyeeleeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda dalka Kenya ayaa laga dalbaday inay gacanta ku soo dhigto raggii weeraray deegaanka Sareedo oo ku sugan meelaan ka fogeyn deegaankaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii habeen hore lagu qaaday tuulada Sareedo ee deegaanka Dhadhaab oo ismaamulkiisa hoos timaada, ka oo ay ku geeriyoodeen arday wax ka baranaysay iskuul halkaasi ku yaala oo tiradoodu ay dhammeed 4, islamarkaana lagu burburiyey mid ka mid ah anteenooyinka shirkadda isgaarsiinta Safaricom. Falkaasi ayuu ku tilmaamay mid si wuxuushnimo ah loo fuliyey, isagoo dhanka kale tacsi u diray qoysaskii ubadkooda halkaasi ku waayey. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa shaaca ka qaaday inay qasab tahay in loo midoobo ka hortagga, sida uu hadalka u dhigay, ololaha burburinta ee nacaybka ku salaysan ee kooxaha argagixisada ay ka bilaabeen dalka Kenya. Dhanka kale, xildhibaanka deegaanka Dhadhaab laga soo doortay Maxamed Daahiye Ducaale ayaa ugu baaqay shacabka deegaanadiisa ku nool inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago weeraro kale oo ka dhaca halkaasi.
Meeshan ciidanna meesha wuu ku sugnaa oo aad bay u dagaaleen. Ciidan kale oo gurmada meeshan wuu imaaday. Waxaan ognahay meeshan gadaashayda ah in nimankaas falka xun wadeen laba ka mid ah inay meeshan ku dhinteen, oo wixii ay maleegahayn ayaga naftooda ula qarxay oo ayaga naftooda meydkeedu meeshan loogu imaaday. Runtii dowladdan way dadaashay. Waxaan kaloo sheegaynaa oon rabnaa dowladda dadaal ziyaadaan ka rabnaa. Waxaan ognahay shicibka meeshan deggan iyo dhammaan dowladda laamaheeda kale ah in loo sheegay inay nimankan ay meeshan ku sugan yihiin, wakhti badanna la sheegay, haddana naloo sheegay nimankii inay meelan dheereen oo 6 kilomitir meeshan u jirta inay ku sugan yihiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa In ay is-abaabusho oo nimankaa tillaabo adag laga qaada si loo soo afjaro arrintaa yar.
Ugu dambeyntii, wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba irdaha loo laabo dugsiga ay carruurta ku geeriyoodeen ilaa iyo amar dambe, xilli maalmo ka hor uun irdaha loo furay sanad dugsiyeedka cusub ee 2020-ka 2021-ka.